Bismillah, alxamdulilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro aniga oo ku hadlaya magacayga gaarka ah, Cabdishakuur Taliya Cali Xuseen, kuna hadlaya magaca beelaha Jareerweyne. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxda Somaliland nooc walba ay noqoto. Waxaan xusuusanaa in isbuucan ay soo saareen amar, amarkaas oo ay leeyihiin dadka ajaaniibta ah waa inay ka baxaan Somaliland. Amarkoodaas waa ognahay cidda uu ku wajahan yahay iyo cidda ay rabaan oo targetka u ah. Waxay ajaaniib u yaqaaniin dadka Soomaaliyeed ee aan ahayn Isaaqa iyo dadka la midka ah. Especially waxay ajaaniib u yaqaaniin dadka Jareerta ah. Waxaan ogeyn maamulka Somaliland wixii uu Laascaana ka sameeyey, dad masaakiina oo Jareera inuu baabuur kusoo raafay, hooyo iyo ilmaheeda ay iswaayeen, nin iyo naagtiisa ay iswaayeen, laba wada dhashay ay iswaayeen, oo dadkaasi faquuq iyo raafid la isugu daray. Ugu dambeynna barakacayaal laga dhigay dad nolol wanaagsan lahaa oo deegaan nabada deganaa. Somaliland cuqubadii Isaaqa arrintaas ay ka qaadeen waxay sababtay in Sool iyo Sanaag maanta ay go'do oo ay gobol, yacni state noqoto. Waa cuqubadii iyo dhibaatadii dadka Jareerta ah loo geystay waagaas. Loogama dambeyn maamulka Hargeysa dhibaatadii dadka Jareerta u geystay, faquuqii iyo raafidii uu u geystay inay ku waayaan laba gobol oo muhiima. Maanta mid la mid ah ayay rabaan inay sameeyaan. Go'aamay soo saareen oo ay leeyihiin waa inay muddo 10 maalina uga baxaan deegaanada Somaliland. Tii shalay, cuqubadii shalay cuquba ka daran inay imaanayso ayaana ii muuqata. Waxaan cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaas ugu baaqayaa in dadka Jareerta ay dhibaateynta ka deeyaan, in dadka Jareerta ay ka deeyaan raafidda iyo barobagandada iyo faquuqa ay ka joojiyaan. Xaqiiq waaye, dadka ugu badan oo u qorshaysan inay dhibaateeyaan, baabuurta kusoo daldalaan, soo raafaan waa Jareer. Waxaan idin leeyahay, wixii shalay idinku dhacay ee aad yacni idinku dhacay ee ka dhacay, maxaa la dhihi jiray, Somaliland ka dhacay ee Somalilantii weyneed kala gooyey, waxay ahayd dulmiga iyo faquuqa iyo raafidii Jareer lagula kacay. Haddii mid lamida maanta aad ku kacdaan, waxaa suuragala waxa idinku dhacay wax ka daran inay idinku yimaadaan. Dhibaatooyin kale ayay Soomaali idinka tirsanaysaa, waxyaabo kale idin dul hoganaayo, adduunyada idin fiirinayso, dhaqanka iyo diblomaasiyadda adduunka aad maanta ku dhaqaaqaysaan ayaa adduunka o dhan indho badan idinku haayaa, caalamul islaama indho badan idinku haayaa. Idinkoo waxaasoo dhan ay jiraan, ha ku darsanina inaad nabsi cusub ka gashaan dadka Jareerta oo aad raftaan. Haddaad raftaan, Ilaahay subxaanahu watacaala noo ballan qaaday annaga markaan leenaha waa dulmana, qof kastoo dulman Ilaahay isagaa u ballan qaaday inuu xaqiisa siinayo, ama adduun aan ku helno ama aan aakhiro ku helno. Cuqubadeedana way idinka soo baxaysaa, xaqiiq waaye. Ka digtoonaada maamulka Somalilandow inaad dhibaataysaan dadkaas Soomaaliyeed ee Jareerta ah ee idinla nool ee aad qorshaynaysaan daraad markay Laascaana joogaan si aad ula dhaqanteen inaad maanta ula dhaqantaan kuwa Hargeysa iyo Burco ku nool. Ha samaynina, ha samaynina, ha samaynina.